Madaxweynaha waqti uu ka dhammaaday ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, wuxuu caawa kulan afura u sameeyey ilaa iyo 30 qofood oo ka socotay wasaaradda warfaafinta ee Soomaaliya. Kulankan waxa uu ahaa midkii shanaad ee uu Farmaajo la qaato qaybaha udubdhexaadka u noqon kara inay dib u iibiyaan siyaasaddiisa ama ay garab istaagaan. Wuxuu labadii asbuuc ee lasoo dhaafo qaabilay dhallinyarada, culimada, dhakhaatiirta iyo ganacsatada. Kani waxa uu ahaa kulankii shanaad ee Farmaajaha doonaya inuu dib boorka uga jafo siyaasaddiisa. Kulankan waxaa la diiday in la duubo ama sawirro laga qaado. Agaasimayaasha iyo madax qeybeedyada wasaaradda warfaafinta ayaa u dhammaa kulanka. Waxaan joogin Wasiir Dubbe iyo ku-xigeenkiisa Alcadaala oo labaduba safar uga maqan dalka. Mid ka mid a xubnihii ka qayb gala kulanka ee ka socday wasaaradda warfaafinta oo diiday inaan magaciisa xiganno ayaa soo koobay hadal hal saac socday oo uu Farmaajo u jeediyey xubnaha wasaaradda warfaafinta ee uu caawa la afuray. Waxa uu ka hadlay dowladnimada iyo qabiilka. Waxa uu sheegay inay dad aqoon-yahano ah qarankii ka doorbideen qabiil oo ay ku doodayaan inaanay kala maarmin qaranka iyo qabiilku. Waxa uu intaa ku daray inay taasi tahay wax laga xumaado oo ceeb ah. Waxa uu sheegay inuu u haystay in reer miyiga oo keliya ay ku dambaysa qabyaaladdu, balse ay tahay wax laga xumaado in dad waxbartay ay waxaasi ku hadlaan. Madaxweynuhu waxa uu ka booday farqiga u dhexeeya qabiil iyo qabyaalad. Hadalkan waxa uu Farmaajo ugu jawaabay wasiirkii hore ee arrimaha gudaha, Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaa, oo dhowaan waraysi ku sheegay in qaranka iyo qabiilku isku sahan yihiin oo aan la kala reebi karin xilligan. Farmaajo waxa uu qodobkan isku ilowsiiyey in gobolka reerkiisa ee Gada awgii inuu u fashiliyey shir dhan oo looga hadlaya aayaha Soomaaliya oo ka socday magaalada Dhuusamareeb. Waxa uu ka dhuuntay Farmaajo inuu Axmed Madoobe u diiday inuu reerkiisa xukumo. Wuxuu kaloo inkiray in nidaamkii uu wasiirada iyo xubnaha dowladda ku qaybinaya 4tii sane ee lasoo dhaafay inuu ahaa hab qabiil oo ay Soomaalidu ku heshiisay. Inta ay Soomaalidu saamiga dowladda ku qaybsanaysa 4.5, waa adag tahay in la kala saaro qaranka iyo qabiilka. Lama yaqaano waxa Farmaajo ku qaaday inuu jawaab u raadiyo xildhibaan waraysi bixiyey. Waxa uu ka hadlay dagaaladii dhowaan ka dhacay magaalada Muqdisho. Farmaajo oo aan cidna la doodaynin halkiisa saac waxa uu dagaaladaasi ku sifeeyey kuwo qabyaalad xambaarsanaa. Waxa uu sidoo kale sheegay inay dagaaladaasi ahaayeen mashruuc uu shisheeye ku dhex jiray. Waxa uu mar kale qodobkan ku inkiray in muddo kororsigii uu qaatay uu ahaa sababtii dagaalada Xamar. Waxa uu kaloo daahir ka dhigay ajnabigii isaga taageerayay 4tii sane ee lasoo dhaafay sida Qatar iyo Itoobiya, kuwaasoo aan maalinna Farmaajo ku dhaliilin tacadiyada ay dowladdiisu ka geysata dalka. Waxa uu Farmaajo caawa ka hadlay dagaaladii uu la galay maamul goboleedyada. Waxa uu sheegay in hannaanka federaalku uu ahaa mashruuc ay wadatay dowladda Itoobiya. Waxa uu ku nuuxnuuxsaday inay Itoobiya rabtay inay maamul goboleedyadu xoojiso oo ay gooni ula macaamisho, dowladda dhexana ay sidoo kale ula macaamisho gooni. Waxa uu sheegay inuu isagu rabay in awoodda maamul goboleedyada hoos loo dhigo oo si fiican loo dhimo laguna dhaqo xeer laga soo saaraya baarlamaanka Soomaaliya, balse ay suurtoobi weysay. Sababta uu qorshahaas u suurtoobi waayey waxa uu ku sheegay inay tahay faragelin ajnabi. Qodobkan waxa uu Farmaajo ku xaqiijiyey fikirkiisii federaal diidka ahaa, inkastoo markii la doortay uu ku dhaartay inuu ilaalinayo dastuurka dalka, kaasoo cutub ka mida uu sheegayo inuu dalku yahay federaal. Waxa uu aad ugu dheeraaday inuu ammaano fikirkiisii siyaasiga ahaa ee 4tii sane ee lasoo dhaafay. Wuxuu hoos u dhigay inay isdhintay rajadii iyo taageeradiisii shacabka. Wuxuu faray howlwadeennada wasaaradda warfaafinta inay xoojiyaan baahinta arrimaha la xidhiira waddaniyadda, inkastoo ilaa hadda Soomaalidu fahmi la'dahay waxa uu Farmaajo u yaqaano waddaniyad. Xogtan waxaana la wadaagay mid ka mid a xubnihii ka socday wasaaradda warfaafinta ee ka qayb galay kulankii afurka ahaa ee caawa dhex maray hogaamiyaha wakhtigu ka dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo agaasinka iyo madax qeybeedyada wasaaradda warfaafinta ee Soomaaliya. Farmaajo ayaa weli sii wada kulamada uu ku soo celinayo sumcaddiisa siyaasiga ah oo si weyn hoos ugu dhacday tan iyo markii uu dagaal dhiig ku daatay ka riday bartamaha caasimadda. Maxay kula tahay adiga?